Laga hadlayo arrimo maaliyadeed iyo bangiyo iyo lacago iswadaaranaya, dhanka dowladda marka la eego, waxaa lagama maarmaana meesha inay ku jirto wasaaradda maaliyadda oo aan sinaba uga maqnaan karin. Waxaa inala joogaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire. Isaga ayaan soo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maadaama akhyaartu badan tahay, qof walba halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa akaademiyadda oo inoo soo agaasintay shirkan aadka quruxda badan leh. Waxaa la yidhi 350 kursi baa la dhigay, way buuxaan, maasha Allah. Waxaan kaloo hambalyeynayaa baananka oo runtii door weyn ka ciyaaray horumarka dalkeena. Haddaan intaan ka gudbo si aan u sharaxo ahmiyadda baananku ay leeyihiin oo ay u leeyihiin horumarka, waxaan doonaya inaan yaro sameeyo waxoogaa yaro comparative study, isbarbardhig. Waxaan isbarbardhigayaa Somaliland iyo Kenya ayaan isbarbardhigaya. Haddaan ku bilaabo xagga dhaqaalaha, xagga dadka, population ahaan inagu waxaynu ilaa 5 milyan baynu nahay, iyaguna waa ilaa 55 milyan. Xagga wax soo saarka amba GDP-ga, iyagu ilaa 40 bilyan, innaka waa 3.4 billion ayuu ahaa 2021. Per capita income haddii la eego, inta qofkiiba kusoo hagaagaysa, Kenya waa 2081, innaka waa 775. Dadka below the poverty line, Kenya waa 25, innaka waa 70. Life expectancy haddaan gudbo, Kenya waa 61, inna waa 55 sannadood buu qofku filayaa inuu noolaado markuu dhasho. Marka faraq weyn baa inoo dhexeeya xagga horumarka labadeena dal. Su-aasha markaa waxa weeye, xaggee ka timid saboolnimadeena? Maxaa sababay saboolnimadeena? Saboolnimadeena waxay ka timid, hodannimadu waxay ka timaadaa wax soo saar. Wax soo saarkuna wuxuu ka dhashaa marka la isu geeyo muruq abaabulan iyo maal abaabulan iyo aqoon abaabulan iyo maamul abaabulan. Intaa marka la isu geeyo ayuu midho dhalaa oo horumarku ka yimaadaa. Haddaan inta kale iska dhaafo, aan kusoo dhawaado maalka abaabulan. Xaqiiqdu waxa weeye, maalkeenu ma abaabula. Waa run, ilaa 1 bilyan oo deposit ayaa, ayuu yidhi speakerkii igu horreeyey, ayay baananku inoo hayaan, way fiican tahay. Laakiin sidee baa loo isticmaalaa halkaa bilyan weeye su-aashu. Waxaa jira caqabado fara badan oo hortaagan, maxaan dhahdaa, baananku inay dadku ka faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. Marka haddaan ka imaado horumarka oo u soo gudbo financial institutionska labada dal, anoo weli dul taagan isbarbardhigi, Kenya commercial banks waa 41 bank baa jira, innaka waa lix inta diiwaan gashan. Investment bankska Kenya waa 15, innaka waa zero. Mortgage bankska, baanka ku takhasusa dhismayaasha la iibsado, hal bay leeyihiin, inaku ma lihin. Microfinance banks waa baanan, laakiin microfinance ku takhasusa, iyaga waa 14, inaku ma lihin. Foreign banks, iyaga sagaal foreign bank baa ka shaqeeya, innaka foreign banks ma lihin. Insurance, caymiska iyo sii cayminta, waxay leeyihiin 58, inaku toddobaynu leenahay. Xawaaladda iyagu 19 bay leeyihiin, inaku 18 baynu leenahay, marka isku dhowna. Savings and credit co-ops Iskaashatooyinka maalka iyaga waa 359, ninka waa zero. Credit Reference Bureau, hay-adaha la weydiiyo qofka credit worthiness-kiisa amba in la aamini karin inaan la aamini karin, iyagu saddex bay leeyihin, ninku maba lihinba. Central Bank labadeenu waa way leenahay. Stock exchange market iyagu way leeyihiin, inaku ma lihin. Mobile money providers iyagu afar bay leeyihiin, inaku labaynu leedahay. Marka la isu geeyo hay-adahooda maaligii waa 525. Innaga marka la isu geeyo hay-adaheena maaliga waa 34. Marka taas baa kuu sheegaysa faraqa u dhexeeya horumarkaynu ka sameynay xagga hay-adaha maaliga innaka iyo Kenya. Faraqa u dhexeeya ayaa waxay wuxuu reflect garaynaya faraqa inoo dhexeeya xagga horumarka. Marka haddii aynu doonayno inaynu horumaro, waxaynu u baahannahay inaynu maalgashano dalkeena. Maalgashiga waxaad moodaa inay naga hortaagan yihiin dhowr shay. Mid waa dhaqan, oo dhaqanka inaynu account ka furano bangi wuu inagu yaryahay. Imika inteena halkan fadhida, imisaa bangiga account ku leh? Fartaaga. Ma ka hadlaayo mobile money ka hadmaya kama, laakiin bangiga, lixda bangiyaynu leenahay, imisaa account ku leh? Alright, 20% baa laga yaaba, 80% melihi. Waxaa isaguna jira systemka bangiga aynu qaadanay waa Islamic banking. Marka Islamic bankingka laftigiisu markaa wuxuu xayirayaa wixii aan non Islamic, wixii non Islamic ah ayuu ka xayiraya. Waxaa isaguna jira dhaqanka saving, dhigashada. Wax ma dhigataymayno sideedaba. Dhigashadeenu waxa weeye ilaa 10% baa lagu qiyaasaa. Chinese waxa laga yaabaa inay tahay 40%. 100-ka shilin ayna soo gala ama 100-ka dollar ayna soo gala, inaku 10 baa laga yaabaa inuu meel dhigno. Dadka kale waxay meel dhigaan 20%, 30%, 40%. Marka dhaqanka lacag dhigashaduna way nagu yaryahay. Waxayna jira shuruudaha lagu xidho deynta ayaa iyaguna runtii adag. Marka in yar unba ka bixi karta shuruudaha deynta lagu xidho. Waxaa lagaa rabaa damaanad hanti, damaanad qof baa lagaa rabaa. Dabcan lacagtii waa fulay, bangiguna waa fulay, ajeebi wixiisina usoo noqdaan, laakiin se wixiisu kusoo noqdaan xayiraduhu dhigay, kariiraduhu dhigay ayaan dhiiri gelinaynin in lacagtii la qaato. Bangiguna sidiisaba waxa weeye waa meeshay ku kulmaan dhigtaha iyo qaataha, amba maxaa dhahdaa ninka entrepreneurka ee doonaya inuu ganacsi sameeyo amba warshad sameeyo amba si kale loo isticmaalo lacagta. Haddaan labadii isu imanin, bangigu wax weyn ku biirin maayo dalka dhaqaalihiisa. Waxaa loo baahan yahay 100-kii dollar ee la dhigtaba 90 in la deymiyo dadka. Iminka waa sida kale, 100-kii la dhigtaba 10 baa la deymiya, 90 kale waxa laga yaabaa inay iska tahay cash meel iska yaala. Xitaa intaan bangiga dhiganin ee maal haysataa, amba dhul bay gelisaa amba dhismay gelisaa. Maalka la geliyo dhismaha amba dhulka la geliyaa waxa weeye waa maal dhintay weeye, ma shaqaynayo. Lacagtu waxay horumar ku keentaa marka la rogo. Mar haddaan la rogaynin, dhisi mayso, horumar keeni mayso. Waxayna jirtaa aqoonsi la'aanta. Aqoonsi la'aanta waa ka qayb horumar la'aanta xagga bangiga. Horumar waynu sameynay, malihii horumar maynaan sameynay, alxamdulilahi, horumar fiican baynu sameynay, laakiin dee halkii aynu doonaynay ma joogno. Marka aqoonsi la'aantu siyaasiyan iyada laftigeedu waxa weeye waa mushkilad bay leedahay. Baananka laftigoodu branches fara badan ma laha, amba Hargeysa ha noqoto amba gobolladaba ha noqoto. Marka adiga arko dee intiina Yurub tagtay ama Maraykan tagtay, had iyo jeer markaad dad street saa u marto, intaasoo bangi baa ku taalla street walaad martaba. Halkan saa ugu arki maysid, wuu yaryahay. Waxyaabaha runtii aan dhiiri gelinin bangiyadeenu inay deyn bixiyaan waxaa ka mid ah riskiga Uu leeyahay qofka doonaya deynta inuu qaata. Caalamka kale waxaa jira credit reference agencies. Agencies baa jiraan shaqo kaleba qabanbaba. Qof walba waxay ku dabagalaan wixii deyn u qaatay, wuxuu bixin waayey amba wuxuu bixiyey. Marka qofku wuxuu leeyahay credit worthiness. Inagu taa ma lihin. Kenya waa leedahay, laakiin taa ma lihin. Marka bangigii maadaama aanay jirin cid uu weydiiyo reference, qofkan deynta ma celiya mise ma celiyo, wuu is adkaynaya, shuruuduhu adkaynaya. Taasina waxay keenaysaa in deynta la bixinaya iyaduna ay yaraato. Dabcan xagga baananka dibadda, sidii la sheegay, riskiga money launderingku wuu jiraa. Dee hadaad aragtaan advice Foreign Officeka Ingiriisku bixiya, waxa weeye lama tegi karo adigoo yacniga dee xaalad adag ule mooyaane. Markaa nux baad tegi kartaa oona Hargeysiyo Berbera, inta kale ma tegi karta ayaana saaran. Marka xayiraadda laftigeedu runtii ma dhiiri gelinayso in baananka ajnabiga noo yimaadaan. Waxayna jirtaa, saan markii hore baan idhi, lacagtu waa fuli. Meel haddii buuq iyo sawaxan iyo waxaas ay ka socdaan ma degto, mase shimbiraha way duushaan. Marka iyada laftigeeda had iyo jeer marka siyaasiyiintu khaasan ay hadlayaan, waxaad moodaa inaan u meydayn amba aanay dareensanaynba hadalkoodu saameynta uu ku yeelanayo dhaqaalaha dalka amba amniga la aaminayo ee dalka. Qodobka u dambeeya waxa weeye, dee laynooma dhigin inaynu save garaysano wax iyo inaynu bangi macaamil la yeelano. Miyaa laynoogu dhigay iskuulka? Iskuulka laynooguma dhigin. Marka taa laftigiisa runtii waxay ka tahay qeyb bay ka tahay, maxaan idhahdaa, inaan sidii aynu doonaynay aynu u kobcin baanankeenu amba aynan uba isticmaalinbaba. Halkan la taagan waxaan malaya wax way soo gaaban ayuu signalku yahay, waan soo gaabiyey. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.